Kala kala. Hala. Wow, ama haddaba live baan ku jira. Calanka haysta duwan.
Bulshada Somaliland bishaare ma ogtihiin?
Soo sidan u qabo, sidan u qabo.
Muxsane calankeenayo Warkeeni la baahiyo.
Somaliland. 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 Ah, Somaliland ha noolaato.
Bishaare ma ogtihiin?
Sidaa. Ee.
Muxsane calankeenayo warkeeni la baahiyo. Dabkiisii uu ka baxee birbinaya calankii. Dabkiisii uu
Ka baxee birbidhaye. La kaale, soo dhow, soo dhowow. La soo dhowow. Xaasidkii badhaadhuu dhibi jiro, dhibi jirto, xornimo noo buuxsantee, xornimo noo buuxsantee. Kor u qaad, kor u qaad calanka, calanka kor u qaada wow. Haa, kor u qaad, kor u hay calanka, calanka kor u hay, calanka tawxiidkale. Ya Somaliland. Calaykum asalaam, ciid aamin. Calanka kor hay, kor hay, kor. Ma ahan. Aayar, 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 aayar awo. Ah. Foosiya habboon. Aayar, aayar. Aayar. Aayar, aayar. Kor qaad, kor qaad. Calaykum asalaam. Calanka kor qaad, kor qaad, kor. Kor qaad calanka. Kor qaad. Kor qaad. Kor qaad, kor qaad. Bala, maasha Allah. Qof kasta oo daawanaya ha meesha garaya, caawa indhaha idin casaanaya. Jaran Gobeed, Jacfar Rashiid Gaxnuug, Nolow, Bintu Carab Cismaan. Calankii miya calankii? Kor u qaad madax, dusha iga saar, dusha iga saar, dusha, dusha, dusha iga saar, dusha iga saar. Xamse active help waay. Walaal share gareeya. Qof kasta oo ku jira meeshin iyo share, meeshin iyo share, meeshin iyo share. Caawa war xasaasiyaan idiin hayaa. Bakhayl baa jira quduuca walaalkii barakadiisa bilkhayr aan odhan karayne. Bulshada Somaliland bishaarana kun jeerle. Bakhayl baa jira quduuca walaalkii barakadiisa bilkhayr aan odhan karayne. Bulshada Somaliland bishaarana kun jeer. Amo haddaba bes, amo, amo, amo. Amo, orod, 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 bes. Fariid awowo, Fariid, seexa haddaba, seexo, waa xilli dambe. Walaalayaal.
Caawa barnaamij aad iyo aad xasaasi u ah. Ciise Riyoole, meeshin iyo share saara, meeshin iyo share saara, share gareeya. Qof kastoo daawanaya hadli maayo ilaa uu gaadho 500 gaadho caawa. Haddii kale wallahi waan iskaga baxaya. Ma ninkaygii Facebooka bilaabay Facebook liveka 74 caawa dhowr fadhiya? Waa maxay waxaas? Waa ceeb reer Somaliland owe. Ciise Riyoole, Idris Tabshid, Shaakir Ciise, mee ciidamadii dallaayaduhu meeyeen? Meeshin iyo share saara, bilaahi caleeg. Hayna ceebeynina dawaadi sidee. Janan ogo waa mujaahidka Facebooka wey. Ma 70 qof baan guddiga caawa ka wallahi waa iskaga baxaya. Wallahi hadduu caawa 500 gaari waayo, wallahi dibna u soo geli maayo. Bal waa kaas, car gaadhsiiya, waa kaas. Ma 100 qof baanu isku xijinnaa? Muune Cabdiqaadir, Muune Cabdiqaadir, jananka jananada, Allaahi Cise, kal iyo laab walaal. Garxajis guul, Garxajis guul baanu leenahay. Guushooda iyo guushayda waa isku mid ah. Meeshin iyo share saara. Odayga Facebook ha ceebeynina, bilaahi caleeg. Wallaahi baanan dib u soo gelin hadduu 500 gaari waayo caawa. Waa niadhe Gaashaamo, block saarka adeer. Facebook anaa iskale, cay meesha loogama ogola. Qofka caytama waa block. Dad badan ba ayaa friendiskayga ku jira moogtay. Qofkii caytama waa block, xaqiiq. Wallaahi baanan hadlayn ilaa uu gaadhay intii aan rabay, ilaa uu gaadho. Maxaanu iska daalinaynaa? Aabbaha Facebooka, Facebook liveka ayaa maanta 150 qof gidiga caawa qaaqda ka hor haya. Waay share garee Cabdiqaadir. Waa yahay first share. Qof ilaa qof waliba, qof kastoo i daawanayaa, meeshin iyo share ha siiyo. Waa kaas, waadna ceebayseene. Ayaal Cali, share garee. Khadiija Cabdiraxmaan, share gareeya. Hana ceebaynina, bilaahi caleyk. Aabbaha Facebook. Okay, mujaahid, haye, 1000 gaadhsiiya, 1000. ABS gaadhsiiya 1000. Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed Axmed ku mention gareeya page-ka. Salaan sare ayaan Bashiir Muuse. Jeegaanta, jeegaanta inaga daa Bashiiro saax. Waay sii daaya, sii daaya. Caawa qosolkii adduunkaan idiin hayaa iyo warar xasaasiye. Bakhayl baa jira quduuca walaalkii barakadiisa bilkhayr aan odhan karayn. Bulshada Somaliland bushaarana kun jeerle. Bakhayl baa jira quduuca walaalkii barakadiisa bilkhayr aan odhan karayn. Bulshada Somaliland bushaarana kun jeerle. Bakhayl baa jira quduuca walaalkii barakadiisa bilkhayr aan odhan karayn. Bulshada Somaliland bushaarana kun jeerle. Waayahay oo Cabdiraxmaan Axmed Daa'uud, share garee. Ciyaal Sacuudi, madax Ilaahay, asxaabtaydii. Shaakir Ciise, Shaakir Ciise, libaaxa libaaxyada Facebooka, meeshin iyo share saar saaxiib. War qosol badan baan ku hayaa caawa. Kumee Cabdiraxmaan Shaakir Ciise? Ciyaalkiina daska ka duulisay waan ogay. Wallaahi gacan baan ku taagay. Waa ninka jafay carruurtii, ciyaalkii mid walow soo qaylinayaba khariiraduu ka saaray ninkaa Shaakir Ciise, madax Ilaahay. Waar dadkaasaa loo baahan yahay, libaax libaax dhalay. Waa yahay, saddex qodob oo keliya oo muhiima ayaan ka hadlaynaa. Ciyaalkii kaamka Caydha, ciyaalo furaash Oo ninkii Cali Xaraare kabaha la dulmaray, waxaan in badan ka hadlayay inay naga daba qaatay arrinta xajka oo baryahan Facebooka haysatay, xidhiidhka Itoobiya iyo Somaliland u dhexeeya. Sidaad wada ogsoon tihiin, dadka reer Soomaaliya, khaasatan maamulka taagta daran ee Xamar, madaxweyne kasta iyo madaxweyne ku-xigeen kasta oo la doortaa, inta ay ka shaqayn lahaayeen dhibaatada dhexdooda taalla, waxa ay ku mashquulaan munaafaqada, xaasidnimada iyo xinka Jamhuuriyadda Somaliland. Ha ugu darnaado ninka la idhaahdo Xaarmaajo iyo Dhurwaa Khayre, oo inta ay xilkii loo soo doortay ay u qaban lahaayeen bulshada macaluusha, shubanbiyoodka, abaaraha, tahriibka, duufaanada, argagixisada iyo dawala-aantu ay dhibaataysay, inta ay ka shaqayn lahaayeen waxay awoodooda iyo cududooda iskugu geeyeen sida ay Somaliland u dhibaatayn lahaayeen oo hagardaamayn lahaayeen. Isla maalintii la doortay, ninka la idhaahdo Xaarmaajo wuxuu bilaabay in uu la dagaalamo maalgashiga caalamiga ee shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadku ay ka maalgelinaysa Berbera, in uu khariirada ka saaro, taas oo uu wejigabax kala kulmay iyo hoosu dhac aada u ballaadhan. Sidoo kale waxa uu hub iyo ciidan kusoo daabulayay tan iyo intii la doortay maamulka Garoowe, isaga oo dhisay ciidan reerahooda ah si markaa ay ula dagaalamaan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay mataqaanaa u dhibaateeyaan. Sidoo kale ninka Xaarmaajo la idhaahdaa wuxuu bilaabay in uu inagala dagaalamo arsaaqda Ilaahay inoo qoray ee Ilaahay mooyaane cid goyn karta aanay jirin, isaga oo beesha caalamka ka codsaday heshiiskii New Deal in laga saara khadka oo Somaliland caawimada laga joojiyo. Haddaba waxaan isbarbar dhigaynaa, walaal, maxaan ku dhahay, dowladda Itoobiya ee uu hogaaminayo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, gobonimada iyo mataqaanaa sharafta uu ku tallaabsaday. Waxaad ogtihiin gobolkii ay isku hayeen Itoobiya iyo Eritrea inta badan ku dagaalamayeen, in ra-iisul wasaaraha cusub ee Abiy Axmed uu u ogolaaday in ay Eritrea qaadato. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waa ninkii ugu horreeyey ee tan iyo intii ay kala go-een Itoobiya Eritrea ka degay dalka Eritrea, isagoo muujinaya wanaagga iyo mataqaanaa wax wada qabsigu inuu yahay horumar, laakiin dagaalka, caatifada, xaasidnimada aan horumar lagu gaadhin. Sorry, sorry, waa ka xumahay, cilad farsamo ayaa igu timid. Walaalayaal, soo dhawaada, sii share gareeya, mention gareeya, iga raalli ahaada, cilad farsamo oo xagga internetka baa igu timid. Hore ayaynu gudagelaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa yahay kiim. Walaalayaal, sidaad wada ogsoon tihiin, ninka la idhaha Dhurwaa Khayre iyo Xaarmaajo marka ay ku fashilmeen xilkii loo igmaday ee loo doortay, waxa ay bilaabeen inay awoodoodii iyo cududoodii iskugu geeyaan sida ay ula u curyaamin lahaayeen jiritaanka madax banaanida iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba walaalayaal, arrinta xajka, arrintii deeqda beesha caalamku waxa ay tiri: "Farmaajoy, adigu ma siisid Somaliland, annaga ayaa go-aankaa gaadhi karnaa, wixii adiga kuu yaalla unbaad ka hadli kartaa." Arrintii caawimada wejigabax buu kala kulmay. Arrinta kale ee muhiimka ah waxa weeye waa arrinta xajka. Saxaafadda Somaliland anigu mar walba waan dhaliilaa, khaasatan jananooga ahaan, qaabka ay u soo qoreen iyo qaabkay warka u tabinayeen waa qalad. TV-ga Ariel, orod, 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 awow, haddaba orod, orod, awow. Qaabka ay saxaafadda Somaliland warka ay u qorto waa arrin ka hor imanaysa siyaasadda Somaliland, waxayna buunbuuninaysaa Farmaajo awood aanu lahayn. TV-ga Ariel, wariyaha la idhaahdo ee TV-ga Ariel ka howlgala wuxuu waraystay sarkaal ka tirsan xusbiga UCID. Waxa uu ku soo qoray xusbiga UCID oo sheegay in uu Farmaajo xajkii joojiyey. Bal qaladka intaa leege ninkaas suxufigaa iyo warbaahintaasi ay gasheen. Walaalayaal, xajku Xamar kuma yaallo, Farmaajona ma joojin karo, awoodna uma laha. Waa rukunkii Ilaahay buu ka mid yahay, shantii arkaanu Islaam ee Ilaahay buu ka mid yahay. Xajku waa rukun ka mida wey. Ilaahay unbaa awoodda iska leh. Xamar xajku kuma yaallo, Farmaajona ma joojin karo. Waa waajib Ilaahay addoommadiisa muslimka ah uu ku farar yeelay wey. Marka miyaanay qalad ahayn in la idhaahdo addoon baybay ku dhex tukanaya iyo kaare oo musqusha kaare ku taga ayaa xajkii Ilaahay joojin kara? Miyaanay qalad ahayn? Ilaahay baan kugu dhaarshay, waa qalad arrinta. Haddaba xajka anaa idiin sheegaya sababta arrinta xajka. Waxa ay dad Somaliland ka mida ayaa waxa ay ku tegi jireen baasaboorka Soomaaliga. Dhowr qodob ayaan u kala qaadayaa barnaamijka sheergareeya walaalaya. Dhowr qodob baan u kala qaadayaa. Baasaboorka Soomaaliya dad muwaadiniin Somaliland ka mida ayaa ku tegi jiray. Ha ku tagaane, Somaliland waxaa laga madnoocay wixii Somaliland gudaheeda laga bixiyo in aan mataqaanaa aan airportka Somaliland aan lagaga dhoofi karin, Cigaal International Airport. Dadka reer Soomaaliyana waxa ay wakhtiga xajka ka dhoofaan caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Cigaal International bay weligoodba ka dhoofi jireen intii ay dhibaatadu ka dhacday oo dalka Sacuudiga ayaa codsaday. Markaa dadkii baasaboorka, waxaa jira xafiisyo Somaliland gudaheeda ka furan oo qarsoon oo mataqaanaa dhuumalaysi ku shaqeeya oo dadka Somaliland baasaboor fooyo siiya, dabeedna Xamar iyo Garoowe u dira. Kadibna dadku markay soo qaataan waxay ka dhoofi jireen Cigaal International Airport. Qof waloo airport ka dhoofayana dakhli baa inaga soo geli jiray. Si shacabka xajka tegaya dakhliga ka soo galo Somaliland ay Xamar ugu raraan ayaa waxa ay sameeyeen laba diyaaradood oo quuf ah oo la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa diyaarada magacoodii maxay ahaayeen? Maxay Ocean miyay ahaayeen? Oo ay ku tilmaameen Somalia Airlines oo aan hore looga diiwaangelin dalka Sacuudiga, ayay waxay damceen inay khadka kaga saaraan diyaaraddii Jubba iyo Daallo Airlines, oo Daala Airlinesna ay leeyihiin ganacsato Somaliland, Jubba Airlinesna ay leedahay ganacsato reer Koonfura oo weliba beelaha Hawiye Abgaala. Diyaaradahan, labadan diyaaradood ee mataqaanaa ay damceen inay ku bedelaan labadii diyaaradood ee dadka xujaydaa qaadi jiray, waxaa le niman Murursado ah iyo niman Mareexaan oo iskugu jira. Waxay rabeen in ay diyaaradda mataqaanaa Abgaal Jubba iyo diyaaradda Daallo Airlines oo dad reer Somaliland leeyihiin inay khadka kaga saaraan, iyagoo ku sheegaya Somali Airlines. Dalka Sacuudigu marka uu diyaaradihii ay ka codsadeen, uu Xaarmaajo ka codsaday iyo wasiirka diinta iyo awqaaftu, wuxuu yidhi dalka Sacuudiga: "Anigu diyaaradahan ma aqaano, mana garanayo, Soomaaliyana ma aha dal xasiloon, mana aaminayo inay xajka dhibaato soo gaadhsiiyaan. Markaa waxa aan ogolahay uun diyaaradihii weligoodba soo qaadi jiray welibana inay ka soo dhaafaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa." Arrinta ay Sacuudigu u hakiyeen may ahayn in dad xaj imanaya ay hakiyeene, waxa ay diideen labadaa diyaaradood ee mataqaanaa fooga ah ee ay ku sheegeen Somali Airlines. Xaasidnimadu heerkay ka gaadhay, dhaqaalahaagay la dagaalamayaan, horumarkaagay la dagaalamayaan. Arrintan oo kale waxaa sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigii xoolaha ugu badani ay ka dhoofi jireen dekadda Berbera, ee si markaa Sacuudiga ay u carqaladeeyaan uu xoolaha u joojiyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey, lo xanuunsanaysa oo aan la baadhin ayuu markab kaga guray Muqdisho, Sacuudigu toos u geeyey. Lo-dii xanuun baa laga helay. Kadibna Sacuudigu waa kii ku madnoocay xoolaha Soomaalida oo dhan inaanay dalka Sacuudiga soo gelin. Taa mid lamida Xaarmaajaa sameeyey si markaa uuba joojiyaba, maadaama iyaga faa'iidaba aanay ka soo gelayn oo faa'iidada ugu badani Somaliland soo gasho, si ay u carqaladeeyaan. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadalkayga u fiirsada. Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadalkayga u fiirsada. Xaasidnimadii, xaqiraadii, munaafaqadii, xinkii sida dumarka ay xintamayeen waxa ay la gashay inay xajkiina ay mataqaanaa xaasidaan bay la gashay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadka dhaafi waaye xajki Ilaahay waajibiyey ee uu ku waajibiyey addoommadiisa, dadka dhaafi waayey, miyaynu maanta walaalnimo iyo midnimo iyo in laysku soo noqdo iyo wanaag aynu ka sugaynaa? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, heerkaas ayay ka maraysaa arrintu, heerkaas ayay ka maraysaa. Marka horta arrintu sidaasay ahayd, walaalayaal.
Sacuudiguna wuu diiday labadii diyaaradood. Beesha caalamkuna wejigabax bay kala kulmeen. Xaasid maayo aflax hadduu aflaxo ma ansaxo. Innagu haddaynu ummadda reer Somaliland nahay, mar walba waxaynu ku faa'iidnaa xaasidnimadayna xaasidayaan. Haddayna xaasidaan, weligood bay naxaasidi jireen oo wax inagu cusub maaha. Madaxweyne kasta oo soo mara iyo mataqaanaa ra'iisul wasaare kasta oo soo mara, beeshuu doonaha ahaadee, halka uu arrinta hoostiisa taal uu ka xalin lahaa dhiigga iyo lafaha iyo mataqaanaa dhibaatada hoos taalla iyo ajaanibka uu ka xalin lahaa, waxa markaaba ku mashquulaa siday Somaliland cunaqabateyn u saari lahaayeen, ee ay horumarka ugala dagaalami lahaayeen, ee ay wadajirka ugala dagaalami lahaayeen, ee ay mataqaanaa ayay markaaba ku mashquulaan. Wax inagu cusub maaha. Haddaba ninka la idhaha Xaarmaaja iyo Dhurwaa Khayre, ninka Dhurwaa Khayre la idhaahdo, aflaan Maraykan uu soo daawada. Aflaantaa Maraykankaa markuu soo daawado kadibna wuxuu soo qaataa suudharhka ilaa $20,000 oo kale ah. Ninka shacabkiisii bakdiyaya ee suudh $20,000 xidhanaya ee Obama isku haysta, Obama mar khudbadihii Obaamuu soo dhegaystaa, mar khudbadaha Muuse Biixi buu dhegaystaa, mar wuxuu dhegaystaa khudbadaha mataqaanaa, maxaan ku dhahaye, madaxweynaha cusub, maxaa magaciisii, Trump buu dhegaystaa. Dabeedna af dheer oo tuumbo oo kii waraabahaad moodo ayuu la soo fadhiistaa. Innagoo waxaasoo dhan oo ciidana haysana, sideebaa shacabkeenna loo qarxin karaa? Innagoo waxaasoo dhan oo wasaaradii ay joogaan, sideebaa ummadeenna loo qarxin karaa? Waa ninka filin Maraykana ku matelaya xilkii loo doortay. Haddaba awooddoodu waxay iskugu soo ururtay inay xajkii ummadda islaamkaa Ilaahay ku waajibiyey ay xaasidaan. Xaasidnimadiina iyagay la go'day. Xajkii waa la tegayaa, sidii hore loo tegi jiray baa loo tegayaa. Cigaal International Airport baanay shacabka Somaliland ka dhoofayaan. Sacuudiguna muu joojin xujaya, wuxuu joojiyey diyaaradihii qaraxa waday. Wuxuu yidhi: "Adeer, yaa damaanad qaadaya haddii Muqdisho inta qarax lagaga soo xidho dadkaa xujadaa la qarxiyo? Adeer, yaa damaanad qaadaya?" Diyaaradahana diyaarada ammaana bay ahaayeen, Somaliland bay kasoo duuli jireen, Cigaal International Airport bay kasoo duuli jireen. Adeerow Farmaajow, yaa damaanad qaadaya haddaad ummaddan xajkaa igu qarxiso? Waar igala tag baa lagu yidhi. Adeer, waxaanaad waddo garan maaye. Horta arrinta xajku waa nooca. Xajka Xaarmaajana ma joojin karo, Dhurwaa Khayrana ma joojin karo. Waa waajib Ilaahay ku faral yeelay ummadda islaamka ah. Qof kastaana sidii xor uu yahay buu meel kasta uga dhoofi karaa. Baasaboorka Somaliland baana lagu tegaya haddii Ilaahay idhaahdo. Markaa taa ku bushaaraysta. Horta shacabka Somaliland dadka wax u sheegaya ha fahmaan. Qodobkaa intaan kaga baxo, ninkii Cali Xaraare la odhan jiray baa dee in badan baan ka hadli jiray. Inamadii yaraaye ciyaalo orfana ahaa ee mataqaanaa waxuu yidhi dowladdii federaalka ee Soomaaliya muxaafidkoodu wuxuu noqday shan ciyaal ah oo kaam caydha ka soo qaylinaya. Waa kaan Foosiye Gaabo u bixiye Boodhariga Caashaqa, waa kaan u bixiye Cabdisalaan Gafuur Lo-aad, Cabdisalaan Gentleman la idhaahda ee mataqaanaa gabooyaha iyo ajuuraanka iyo isku dhiibay. Waa ka la idhaahdo, maxaan ku dhahay, Ibraahim Dirxiyo muraayadda indhaha le ee muraayadda xidhan jiray. Miyaad aragteen iminka? Intay soo duuleen bay Xamar yimaadeen, madaxtooyaday maalin walba ku kallahaanay hor istaagaan. Markaasaa xabad laga dul ridaa, la moodaa inay wax qarxinayaan moogta. Waa nimanka yidhi xaq baanu doonaynaa, xaq waa nabar iyo naxdin, xaq baanu doonaynaa bay idhahaan. Xamar bay tegeen oo Xaarmaajiyo Dhurwaa Khayre bay isdhahaan wax ka soo qaata. Markii horena 300-300 oo dollar baa loo soo diri jiray. Markay sogaadeen inay ummadii ku direen waxoodu cay iyo been u noqotayna, waa laga joojiyo. Dabeedna Xamar bay isku soo shubeen. Madaxtooyaday maalin walba ku kala ahaan, madaxtooyada AMISOMtu ilaaliso ee baybayga iyo kaaraha lagu dhex ilaaliyo. Dabeedna markaasa yidhaha xaq baanu doonaynaa. Xaq maxaya? War xaqaad doonaysaan waa maxay? Dee waxaanu doonaynaa, waxaanu nahay dadka Facebooka idinka taageera ee habeen iyo maalin idinka difaaca. Yaa waxaasay madaxtooyadii la hortaagayeen ninkii la odhan jiray Ibraahim Darxi, Cabdisalaan Gentleman, Boodhariga Caashiqa. Dabeedna waxaa lagu yidhi: adeer, filinkiina waa la daawadaye, afka laydha ka qarsada. Inamada yarare kaamka caydhaa kasoo dhex qaylinayo waxaanu leenahay: adeerow, noloshiina maareeya.
Naftiinna maareeya. Nasabiyadan aad ka baxdeen iyo ajaanibkan aad isku dhiibteenna waxaa idinka qiimo badan soomaalinimadiinna haddii in uun damiir aad leedihiin. Laakiin waxaa ka sii liita dadka dhagaysanaya Duqbilow, Maashiina Culey, Boodhariga Caashiqa, Cabdisalaan Jaltalmaan, maxaan ku dhahayey, Ibraahim Dirxi, kan laydhaa Liibaan Sabatalis, wax alla wixii kaamka caydhaa ka soo dhex qaylin jirayba filinkoodii waa la daawaday. Dowladdii Farmaajona markii la ogaaday beenteeda iyo khiyaamadeeda ee Facebooka lacagta ku bixin jirtay, iyaduna way iska daysay. Markaa horta shacabka daawanaya dadkaa waxaan u sheegayaa, bal qofka wax u sheegayaa halkuu ku nool yahay, xaaladuu ku jiraa, muxuu haystaa, naftiisii ma maareeyey, nasabiyadii ma ku jiraa, qabiilku isku dhiibay waa noocee, maxaa ku kalifay qabiil aan qabiilkiisa ahayn inuu isku dhiibo, maxaa ku kalifay inuu kaam caydha soomaalinimadii ku doorsado, muxuu yahay isagu? Dadka daawanayaa 90% horta waa dad aan damiir lahayn. Waxa mar walba soo qaliyaana waa inamadeera kaamka caydhaa ku jira ee beelaha Gabooye isku dhiibay, ee nasabiyadii ka baxay, ee caydha yar qaadanaya, ee noloshoodii maaray karila, ee wada tahriibay. Inan yaroo tahriibay oo nolosha ka dhacay baa caawa oo dhan ku haysanaya. Wardadaad wax ka maqashaan miyaad Sheekh Dir dhegaysataan iyo Sheekh Mustafa iyo Umal iyo kuwaasaa idinka fadli badan. Markaa inamadii yaryaraa waxbaa ku dhacay, waxbaa ku dhacay. Cali Xaraarad kabuu la dulmaray. Arrinta Etoobiya, xidhiidhka Somaliland iyo Etoobiya, qodobkaas ayaynu gelaynaa. Somaliland iyo Etoobiya xidhiidh qoto dheer oo dhaqan dhaqaale, mid siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed iyo mid bulsho intaba way ka dhexaysaa Somaliland iyo Etoobiya. Somaliland dan badan bay ku qabtaa, maslaxadeedan ayaana ku ilaashataa. Itoobiyana dan badan bay ku qabtaa. Waxa ka dhexeeya waa dan deegaan iyo bulshada Somaliland oo labada dhinacba degan. Runtii dalka Etoobiya Somaliland arrinteeda si gaara ayuu ula macaamilaa. Safaaraddii way shaqaynaysaa, safaaraddii Etoobiya way fiiseynaysaa baasaboorkii Etoobiya. Xidhiidhka inaga dhexeeya waa xidhiidh soo jireenah oo dhaqandhaqaale oo saaxiibtinimo oo jaarnimo oo walaalnimo wey. Ninka Xaarmaajo marka la arkay xaasidnimadiisa iyo munaafaqadiisa iyo inaanu han iyo himilo midna lahayn ee awooddiisii ku soo ururtay inuu Somaliland xaasido, Abiy Axmed intuu tegey ayuu saxeex beena 15 daqiiqo wuxuu kaga saxeexday bada aan jirin oo beena, bada aan jirin oo beena ayuu kaga saxeexday. Waayo ninka siyaasigii maslaxaddiisuu mar walba ilaashanayaa. Siyaasaddu saaxiib joogta ah male, laakiin dan joogta ayay leedahay. Ninka Xaarmaajo la ydhaha wuxuu ku yidhi, niyow, waxaan rabaa ninka Qalbi Dhagax la yidhaahdo inaanad soo dayn. Abiy Axmed kamuu qaadine, waa kii soo daayey ee weliba iyaga isku dhuftay. Ninkay u dhiibeen buu isagu cafis u fidiyey, waanu soo daayey. Qalbi Dhagaxna maanta waxa uu aada uga xun yahay Farmaajo. Ninka Qalbi Dhagax la ydhaa isagoo qaawan oo muduga oo cagacad oo indhuhu ka xidhan yihiin ayay Xabashida u dhiibeen. Ninka maanta Xaarmaajo iyo Dhurwaa Khayre dadkii ay sidaa ugu dhiibeen baa soo daayey. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Wuxuu ku yidhi ninka Xaarmaajo laydhaa, waar niyow, ninkaa Qalbi Dhagax laydhaa ha nagu soo daynin, maadaama annagu aanu kuu soo dhiibnay, siro badan buu naga fashilinayaa. Kamuu dhagaysan ee Qalbi Dhagax Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, uu soo daayay. Maxaan ku dhahayay, ona naftii ay Soomaaliya Xaarmaajo iyo Dhurwaa Khayre oo soomaalinimo sheeganaya argagixisada ku sheegeen ee liiska argagixisada ku dareen, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu ka saaray liiskii argagixisada, cafis baanu u fidiyey, waxaanu ka ogolaaday inay xusbi mucaarida oo Etoobiyaana ay noqdaan. Bal eeg siyaasadda uu la ciyaaray Abiy Axmed. Ninkaa ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed, wallaahi aidhiyadu hayo waxaynu shaqo ku leenahay maaha, weligayba ma arag nin lamid a. Waad faateen baan malaynayaa. ONLF, maamulka taagta daran Xamar, Xaarmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, Dhurwaa Khayre, dhammaantood waxa ay ku dareen liiska argagixisada. Liiska argagixisaday ku dareen dadkaas Soomaaliyeed ayay liiska argagixisada ku dareen. Bal siyaasadda uu la ciyaarayo, bal caqligaaga iyo garaadkaagu ha shaqeeyo, bal in yar aniga ii soo jeedso. Muxuu rabaa? Soomaalida dhexdeeda inuu kala dilo, cadaawad guuna kala dhex dhigo. Isagu ma kala jeclaa, maslaxaddiisuu ilaashanaya, laakiin siyaasaddu la ciyaarayabaa ah dadkii Soomaalida ahaa ee liiska argagixisada ku dareen ayay Itoobiyana u aqoonsatay inaanay argagixiso ahayn oo ay xusbi mucaarido Itoobiyana noqdaan. Waa laba dhagax baa laysku garaacayaa, moogta. Taasi waa qodob. Qalbi Dhagax uu soo daayey. Qalbi Dhagax khudbaddii uu ku hadlay isagoo labadaa indhood ilmadu ay ka da'ayso oo runtii aad iyo aad uga xun, oo sheegay inaanu dal lahayn, inaanu Soomaali ahayn, in mataqaanaa dadka dhiibi ay yihiin dadku isku halaynayay, ayuu runtii ka hadlay. Waxay diidanayeenna waxaasay ahayd waa Xaarmaaja inaanu siyaasad garanayn iyo Dhurwaa Khayre oo ay xaasidnimo iyo munaafaqad iyo jaahilnimo uun meesha la fadhiyaan baan kuu sheegayaa, iyo siyaasadda ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu la ciyaar. Markii uu Xaarmaaja la saxeexday Abiy Axmed, wuxuu ku yidhi: 4 dekadood baan ku siinayaa, mashruuca dekadda Berbera waa inaad ka baxdaa, baasaboorka Somaliland ee Etoobiya ku imanayaanna waa inaad joojisaa. Labadiiba way shaqaynayaan. Mashruucii heshiiskii dekadda Berbera sideedii buu u socdaa, mashaariicdii waa la wadaa, wax yar baa ka hadhay, airportkii waa la wadaa Berbera ee fucking.